Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii Maarso 2026-da, waxaa shir isugu yimid xubno ka tirsan dalada bulshada rayidka ee SONSA, oo ay ku jiraan odayaasha dhaqanka, haweenka. Waxaana aada looga hadlayay waxay ahayd xaaladda maanta dalka maraayo, waxyaabaha ka soo cusboonaaday khilaafyada siyaasadeed ee dalka ka jira, ee ugu dambeysay arrinta ka jirta maanta ka taagan Koonfur Galbeed. Waxa ayna ka soo saareen war-saxaafadeed ku aadan arrintaas, war-saxaafadeedkaas oo daba socdo war-saxaafadeedkii ka horreeyey oo aan soo saarnay 19-kii bishii Maarso, kaasoo aan ka digeynay in khilaafka siyaasadeed uu isku bedelo gacan ka hadal. War-saxaafadeedka maanta ay soo saartay bulshada rayidka, dalada bulshada rayidka ee SONSA waxa ay ka xun tahay xaaladda kasii kordheysa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo aan ka dheehan karno ama ay ka dhasheen gacanka hadal sababay dhimasho iyo barakac ku yimid shacabka. Bulshada rayidka oo indhaha ku haysay khilaafka siyaasadeed ayaa waxay hore ugu digtay in khilaafka siyaasadeed isku bedelo gacanka hadal, waxayna usoo jeedisay hogaamiyaasha siyaasadda in wadahadalka dib loo bilaabo si xal loogu gaaro arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo mataqaanaa siyaasadda dalka. Bulshada rayidka waxay aada ugu walwaleysaa in ciidamada dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed aan loo adeegsado khilaafka siyaasadeed. Sidoo kale waxa ay ka digaysaa in la abaabulo maleeshiya beeleedyo, taas oo sababi karta in khilaafka siyaasadeed isku bedelo khilaaf beeleed. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo xaaladda adag ee dalku marayo iyo saameynta weyn ee ka dhalatay abaaraha dalka ka jira, ee xaaladda amni, faragelinta midnimada dalka, baayaha loo qabo adeegyada hay-adaha dowladda iyo dagaalada kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe oo saameyn weyn ku yeelan kara dalka, waxay laga maarmaan ah in dowladda federaalka dib u bilowdo wadahadalladii siyaasadeed si xal loogu gaaro arrimaha la xiriira ee doorashooyinka, loona helo doorashooyin laysku waafaqsan yahay. Sidaa darteed, bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa talooyin ku aadan sidii loogu gudbi lahaa marxaladda maanta dalku maraayo iyo xaaladda dalka maanta ka jirto. Kow, in khilaafka siyaasadeed lagu xaliyo wadahadalo mas-uuliyeed ku jirto oo dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo soo nooleyntii wadahadaladii hore u socday, iyadoo la tix raacayo habraacyada nidaamka federaalka iyo mabaadi'da dowlad wanaagga. Labo, dhowrista xorriyadda dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta, taasoo ah xuquuq aasaasi ah qof walba leeyahay, taas u ogolaanayso inuu si xor ah u safri karo, ugu noolaan karo gudaha dalka. Saddex, in laga fogaado kicinta iyo abaabulka beeleysan oo keeni kara in qabaa'ilku ku dhex milmaan khilaafka siyaasadeed. Afar, inay waajib tahay ilaalinta badqabka iyo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta, kuwaas oo halis ku jiri kara haddii khilaafka siyaasadeed isu bedelo mid gacanka hadal ah. Ugu dambeyn, bulshada rayidka Soomaaliyeed waxa ay soo jeedinaysaa in waxgaradka, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, haweenka Soomaaliyeed iyo saaxiibada beesha caalamka inay si wada jir ah loogu wada shaqeeyo sidii dib loogu soo bilaabi lahaa wadahadaladii gogoshii wadatashiga ee lagu xalinayay khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jiro. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.